Florentino Perez ayaa uu kasoo yaray war aada uga farxiyay jamaahiirta Los Blancos, kaasoo ah in uu ka dhabayn doono riyada Kylian Mbappe ee garoonka Santiago Bernabeu. Florentino Perez ayaa sheegay in uu keeni doono uuna qasab ay ku tahay keenista Kylian Mbappe kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib baa go-aankii kasoo baxay Kylian Mbappe oo baraha bulshada hadal ruuxay ahaa ee kooxda reer Spain Real Madrid iyo go-aan ka gaadhay haddii Frenchkaasi deg deg ah ugu dhaqaaqayso. Mbappe sanadka hore PSG uu saxiixay heshiis 2 sano rasmi ah, sanadkii saddexaadna uu yahay dooqa sanadkii labaad ee rasmiga ah ayaan haatan u bilaabmaya. Kylian ayaa kooxda, sida lagu xusay wargeyska L'Équipe, uu sheegay inuusan doonayn inuu kordhiyo sanadka saddexaad, taasoo la macno ah maba ah in ay deg deg u iibiyaan ama inay xagaaga 2024 qaabilaash ah ay markaasi xidiga ay ku waayaan. Siday dhammaan warbaahinada uu ku raacday, baaqi ayaana marnaba qorsheyn in ay bilaash ku weydo 24 sano jirka, taa oo si cada uga dhigan in xagaaga ay iibinayso. Warkana ayaa ka dula dhacay Real Madrid oo Kylian in ka badan 6 sano isha ku haysay, sida haatan sheegay wargeyska Foot Mercato. Los Blancos ayaa diyaar u ah ugu dambeyna la saxiixdana xidigan da'yarka ah. Real Madrid ayuu qorsheedu ah markasta inay Mbappe sanadka dambe bilaash kula saxato, balse go'aamada cusub ee ay gaadheen isaga iyo kooxdii ay ku qalqaalinayaan inay haddaba u dhaqaaqaan. Si kasta, Florentino Perez, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa taageerayaasha ugu qalbi qaboojiyey keenista xidiga reer Faransa in uu kasoo degi doono isla garoonkana uu ku noqon doono mid superstar.